Annagu markaan dalkaan nimiday, dastuurka dalkaan yiilay, dowladihii naga horreeyey dhammaan 18 gobol dalku inuu yahaa ku qorneyd, federaal dadka dalka in laga dhigana waa ku qorneyd. Intaasba annagu nooma saamaxaynin gobolka Hiiraan inaan qaybino, gobol kalena qaybino ama kuwa isku soo celinno oo meeshii hore aan u noqonno, leanna 18 gobol Jamhuuriyadda Soomaaliya inay tahay dastuurkay ku qoran tahay. Inaan dhahno waa furfuraynaana waa dadka Soomaaliyeed o dhan waa wada garan karaan mushkiladda iyo cawaaqib ka imaanayo. Hiiraan annaga waxba umaanaan diidanayn. Meel haddiiba dadka un madaxda lagu xamanayo meeshiisii u hiliyanayo, magaaladayda iyo gobolkayga waay, waa meeshii aniga aan ku dhasho, kusoo barbaano, wax kusoo bartay, guriga aan ku dhashay weli uu ku yaallo, weli muxuu ahay ka dhisan yahay. Meel iiga fiican oon maanta u hiili lahay ma jirto. Laakiin dee xaqiiqada iyo waxa yaallahay ma ka gudbi karno, ma jijibi karno, ma samayn karno, anaa raba uma samayn karo. Dalkaani 18 gobol iyo degmooyinkiisii ayaa ka jira. Marka taasi xaqiiqo jirtay ahayd, annaga aanan dhinac mari karin. Ma aha Xasan Sheekh inuu gobolka Hiiraan kuwii kale inta qaybiyo gobolka Hiiraan uu ku reebay. Awooddii madaxweynihii berigii la qaybinayay joogo wareegtada gobollada ku qaybinayna maanta waa dhammaatay, ma jirto. Madaxweyne xafiiskiisa inta fadhiisto gobollada kala qaybiya, 5 iyo 3 iyo 2 gobol iyo degmooyin muxuu ah kala qaybiya. Heerkaasi waa midii laga dacwooday, waa midii nidaamkii dowladnimadu laga tegey oo nidaam dowlad cusubaan rabnaa la yiri oo la waxay. Gobolka Hiiraan iyo gobolka Shabeellada Dhexe inay dowlad maamul goboleed samaystaan, kabacdi ayagu degmooyinkay raba ay magacaawdaan ee gobolladay raba ay magacaawdaana u furan. Gobol dowladda Puntland maalan haddaan ka soo qaado waa 2 gobol iyo bar 18-ka gobol ka tirsan, laakiin maanta Puntland waa imise? Waa 10 gobol ku dhowaad, 10 gobol, 9 gobol waa u malaynaya haddaanan khaldanayn. Puntland maanta waxa ka jiro oo maamulkeeda uu ku jiro ay wax ku qaybsato oo maamulkeeda u dhisan yahay waa sidaas. Mathaala usoo qaadanaya, Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan waxaa u furan inay inta isku darsoomaan maamul samaystaan, kadibna 5 gobol iyo 6 gobol iyo intay doonaan ay noqdaan. Meeshii Xamar ay ka sugi lahaayeen in ay muxuu ahay gobolladooda inta u kala qayqaybisa ay gobollo ka dhigto. Marka taas horta waxaan leeyahay waa middaas. Waxaa soo hartay dadka reer Hiiraan in aan ku qancinno gobollada Jamhuuriyadda ee maanta jiro. Aniga ka madaxweynaha Jamhuuriyadda gobolkan ugu booqasho badnaayon ugu tegid badnaay gobolka Hiiraan waay. Intaana waxaan u tegayay waxay ahayday dadka inaan qancinno. Anaa tegey intaasoo jeer, prime ministerkaa tegey, wasiirada xukuumaddoo kala duduwana intaasoo jeer tageen. Dhammaanteen waxaan u tegayna waxay ahayday in aan dadka reer Hiiraan qancinno maanta duruufaha aan ku sugannahay iyo maanta waxa aan qaban karna ee suurtagalka inaan ku qancinno. Ilaa welina inaan sii tagno, ku noqonno ayaan diyaar u nahay.